Kale ismaqaal arag wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, 13 sano kadib ururka Al-Shabaab ayaa qabsaday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo saakay ka dhaceen dagaallo culus oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa mar dambe isaga baxay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi galay ururka Al-Shabaab. Warbixinadii ugu dambeeyey waxaa inoo soo diray waryaheena magaalada Beledweyne, Mustaf Cali Cabdow.
Dagaallo culus oo u dhexeeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo maanta ka dhacay duleedka iyo gudaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu suurto gashay kooxda Al-Shabaab inay la wareegaan gacan ku haynta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muddo ka badan 4 saacadood oo xiriir ah waxa ay la dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab, iyadoona dagaalkan uu soo bilowday waa berigii hore ee saaka doornimadeen maanta kooxda Al-Shabaab u gacan galay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay isaga baxeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ay fariisimo kala duwan ay ku lahaayeen. Dagaalka halkaas ka dhacay ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii halkaas ugu dagaalamay. Muddo ka badan 13 sannadood ayayna kooxda Al-Shabaab ay ka maqneed degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ay fariisimo ay horey u lahaayeen ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxay xoogay soo saareen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan bilooyinkii ugu dambeeyey, iyadoona ay la wareegeen deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo ay horey markaasi ay gacanta ugu hayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Degmada Moqokori oo ah degmo muhiim ah oo istiraatiiji ayayna sidoo kale kooxda Al-Shabaab toddobaadyo ka hor ay la wareegeen, iyagoona intaas kadib usii gudbay deegaanka Tardo isagana ka tirsan gobolka Hiiraan. Qabsashada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaana sidoo kale deegaanka Tardo oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaana sidoo kale waxa uu ahaa deegaan muhiim ah oo istiraatiiji. Degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaana toddobaadyo ka hor waxaa laga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaana toddobaadyo ka hor waxaa la wareegay kooxda Al-Shabaab, iyagoona kooxda u gudbay deegaano kale oo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay ugu horeyso deegaanka Tardo isku xira magaalooyinka Beledweyne, Buulobarde, Jalalaqsi iyo sidoo kale Moqokori. Waxaana sidoo kale kooxda Al-Shabaab iyadana ay la wareegeen deegaankaasi. Kooxda ayaa waxay sii xoojisay deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Hiiraan. Kooxda ayaana waxay sii xoojisay dhaqdhaqaaqyada ay ka sameynayaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, iyagoona xubno badan kusoo daabulaya maalmihii ugu dambeeyey. Qabsashada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Degmada Maxaas oo ugu dambeyso ay maanta ay la wareegeen kooxda Al-Shabaab ayaana waxay ahayd degmo muhiim ah oo laga hagayay howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab saddexdii sano ee ugu dambeeyey. Mustaf Cali Cadow, Universal TV, Beledweyne.
Dagaallo ayaa mar kale maanta ka dhacay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi ay ku dagaalameen ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Maalmahanba magaalada Balad Xaawo xiisad colaadeed oo salka ku haysa arrimaha siyaasadda iyo maamulka ayaa ka taagneed. Maanta dagaalkii halkaasi ka dhacay waxa uu sababay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Madaafiicda labada dhinac ay isku adeegsadeen ayaa ku dhacday guryo dad rayidka ay degan yihiin. Wariyaha inooga soo waranta magaalada Balad Xaawo waxaa arrimahaasi ka waraystay waryaheena Maxamed Cabdi Iidle oo ay u warantay Zamzam Cabdikariin Macalin.
Goordhow ayuu dagaalku qarxay, hubka noocyadiisa kala duwanna waa la isku adeegsanayaa. Shacabkuna ma aragtay inta badan magaalada inay ka baxeen mar hore waa og tahay, laakiin xaaladdu maanta aad bay u adag tahay.
Waa gartay. Dagaalku ma magaalada oo idil buu ka socdaa mise qaybo ka mida oo keliya?
Maya, meesha la isku hayo waa xerada ciidanka militariga ee UK.
Haye.
Marka dagaalka wuu qarxay, xabaddu way dhacaysaa, hubka culus baa la isku adeegsanayaa. Xaafadaha qaar ma aragtay inay gubanayaan baa muuqato, qiiq baa jira, laakiin hadda la iskuma socon karo oo wax laga sheegi karo ma jirto.
Waa gartay. Ka waran marka magaalada ee dagaalkan ee dib uga qarxay markii saddexaad ee sida looga dareemayo?
Dagaalkan saameyn weyn buu ku leeyahay ganacsatada, horumarka deegaanka, waxbarasho ma jirto, dadkii miyiga ayay ma aragtay jiraan. Xaaladdu way iska adag tahay. Qof kasta noloshiisa Soomaaliya maanta waxaad og tahay in ay jirto inuu muruqmaal ay dadku yihiin, meel laga soo shaqaynayo ma lahan. Goobihii waxbarashada, dugsiyadii waa xiran yihiin, mana jirto. Waalidka ilmaha gacantay ugu jiraan. Awal waalidiintu ilmaha markay waxbarasho aadaan, hooyada iyo aabaha inta badan dadku way soo shaqaysan jireen. Wax ganacsiya ma socdo. Horumarkii, dhismihii laamiga iyo garoonkii wuu istaagay. Xaaladda oo dhan way cakiran tahay.
Waayahay.
Waxaad arkaysaa ciidan un ordaya ma ogiye, horumar iyo development jiro ma jirto maanta Beled Xaawo.
Waa gartay. Madaafiic iyo hub culus baad ii sheegtay in magaalada dagaalka socda la isku adeegsanayo. Ma la ogaaday ilaa iyo hadda xaafadahaas aad ii sheegtay in madaafiicdii ay ku dhaceen wax khasaaraha oo laga soo sheegay?
Wax laga sheegi kara ma jirto. Waa inay xabaddu istaagto. Ma aragtay, cid dhaqdhaqaaqi karta ma lahan xilligan oo kale. Ciidan ma ogiyo, qof shacaba madaxa kor uma qaadi karo. Hataa gawaarida gurmadka oo ma aragtay ambalaasta ma socon karaan ilaa ay xabaddu istaagto. Wax laga sheegi karo khasaaraha ma laha.
Saameynta marka magaalada ay ku yeelatay arrintan ka waran, gaadiidka gurmadka degdega haddii aysan socon karin, dadku sidee bay gurmad ku heli karaan?
Waa ilaa ay xabaddan joogsato. Odayaasha ma aragtay dhaqanka intaas way hadlayeen, una waxay ku baaqayeen nabad, midba dhinac bay shir u qabanayeen, laakiinse ma jirto ilaa iyo hadda wax isku tanaasul ah. Waa un in la sugo in ay xabaddan joogsato oo ninkii awood bata uu haro.
Waayahay. Dhinaca dadka deegaanka ka waran noloshooda iyo saameynta ay yeelatay, maxaa waanwaan ah ama dadaalla ah oo arrintan xal looga gaarayo hadda socda?
Ilaa ay dowladda ama Jubbaland midu tanaasusho, shacabka haddii ay rabaan sida ay rabaan la yeelayo, waxaanoo dhib aba ma uu dhici lahayn. Labadoodana ma aragtay mid tanaasulaya ma muuqdo. Waxay noqonaysaa in un ay labadan awoodood oo meesha isku haya uu mid shacabka u tanaasulo, mana muuqato midaas iyada ah. Waad dareemi kartaa inuusan EVC jirin, muruqmaalka inaysan soo shaqaysan karin, waalidiinta ilmo yaryar gacanta ugu jiraan. Ilaa Mandheera dadku ay ma aragtay guryahooda inta ka barakaceen, ilaa Doolow, ilaa Luuq, ilaa tuulooyinka soko ay ma aragtay dadkii ay barakac ku yihiin. Dee qofka hataa hanti kasta hadduu haysto, mar hadduu gurigiisa ka baxo wuxuu noqonayaa qof barakac ah.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaana halkaasi madaxweynaha uu kaga qayb gelayaa shir looga hadli doono arrimaha cuntada oo ay Qaramada Midoobay qayb ka tahay. Afhayeenka Villa Soomaaliya Cabdiraxmaan Xadaana oo qayb ka ah wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey socdaalka madaxweynaha uu ku tegay magaalada Addis Ababa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi saruu hogaaminayo ayaa gaadhay Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya. Madaxweynaha ayaa ka qaybgeli doona shir sanadeedka damaanaqaadka cunnada adduunka meertadiisa afraad oo Britolo ka furmi doona Addis Ababa, kaasoo furi doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Mudane Abi Axmed. Shirkan oo sanad walba lagu casuumo madaxda caalamka si ay uga faalloodaan xaaladda damaanaqaadka cunnada ayaa doorkan lagu falanqayn doonaa sidii loo dabar jari lahaa macaluusha iyo gaajada soo noqnoqotay ee uu sababay isbeddelka cimiladu, loona dhiirigelin lahaa wax soo saarka. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Mudane Abiy Axmed. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xoojinta xidhiidhka labada dal, la dagaalanka argagixisada iyo sidii looga hortegi lahaa saamaynta abaaraha ku soo fool leh gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta shirka lagu guda jiro la yeelan doona shirar gaargaar ah madaxda caalamka ee ka soo qayb gashay shirka.
Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasina lagu soo dhoweeyey, ayaa waxaa soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgeli doona shirweynaha Qaramada Midoobey ee sugnaanta dhanka cuntada adduunka ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Labada madax, labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo xaaladda gobolka, waxayna hoosta ka xariiqeen mudnaanta ay leedahay wadajirka loogu shaqeeyo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Maalmaha soo socda ayuu madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminaya ay kusii sugnaan doonaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyagoona shirar doceedyo la yeelan doona madaxda kale ee caalamka ee ka qaybgelaysa shirka looga hadlaya arrimaha sugnaanta cuntada caalamka. Shir looga hadlayay doorka bulshada rayidka Soomaaliyeed ee ilaalinta iyo dhaqan celinta maxaabiista ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Wariyaheenna Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Shir looga hadlayay doorka bulshada rayidka ah ee ilaalinta iyo dhaqangelinta maxaabiista ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkani ayaa qabashadiisa waxaa iska kaashaday Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adda Kaalo oo ah hay-ad samafal. Waxaana shirkaasi ka qayb galay wasiiru dowlaha Wasaaradda Cadaaladda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Ilyaas Sheekh Cumar iyo mas-uuliyiin ka socota hay-adda Kaalo, wakiilla ka socda bulshada rayidka ah, culimo iyo dad u dhaqdhaqaaqa cadaaladda, saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada xabsiyada ee asluubta. Shirkaasi ayaa looga hadlayey dhibaatooyinka ka jira xabsiyada dalka iyo sidoo kale tacadiyada ay la kulmaan maxaabiistu iyo sidii xal loogu heli lahaa. Furitaankii shirkaasi waxaa ka hadlay Maxamuud Biriq Aadan oo ka mida mas-uuliyiinta hay-adda Kaalo.
Kaalo waa hay-ad maxalli ah ka shaqeysa arrimaha samafalka iyo horumarinta, kana shaqeysa gobollada Soomaaliya inteeda badan. Xafiiskeeda ugu weyn uu ku yaala magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland, Soomaaliya. Himilada ama waxyaabaha Kaalo ay u taagan tahay waxaa ka mid ah in Kaalo ujeedkeedu wuxuu yahay inay ka qayb qaadato helista bulsho ku dhisan cadaalad, nolol iyo horumar loo siman yahay, iyo in la bedelo nolosha bulshooyinka ugu nugul ee Soomaaliyeed, iyadoo la adeegsanaya barnaamijyo samafal ah iyo kuwo horumarineed oo waara, kuna salaysan isla xisaabtan, isbeddel, dhexdhexaadnimo iyo sinaan.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed, Maxamed Isaaq oo wasaaradda cadaaladda u qaabilsan arrimaha asluubta, iyo sidoo kale Jenaraal Daahir oo ka tirsan saraakiishii shirkaasi ka qayb galay.
Gaar ahaan dumarka oo kale oo xabsiyadoodu runtii daryeel gaar u baahan yihiin. Dumarkuna haddii dee la xabiso kaba sii daranba, tii hooyaa kaba sii daranba. Marka runtii xanuun badan bay leedahay in qof hooya ama qof aabbaa ama qof xamaalan lahaa uu u xiran yahay. Wax laga xallin karaahi munaasab ma aha. Marka dhan xog la-aan waa jirta laga yaabaa, dhan xogta aan la baahinaynin, dhan inaan loo qareemaynin waa dhici kartaa. Marka meeshaan oo kale in xogtana horta loo ogaado waa loo baahan yahay si wax u jiraan, dadkii aan qareemi lahaan aan sameyno.
Tirada ku jirto haddaysanba ka badnayn maanta 3000 kor way u dhaafaysaa. Xabsigan dhexe oo aragtay capacitigiisii loogu talagalay 500 oo qof inay ku xirnaadaan, yaa maanta waxaa ku jirto 2000 oo qof tiro ku dhow. Intaasi waxaa sii dheeratay tirada waxaa ka sokow, waxaa sii dheer dad oo meel isugu yimaaday, deegaan ahaan standardkii xabsi loogu talagalay midkii ugu fiicnaa aysan helaynin, waxay u nugul yihiin arrimihii caafimaadka.
Sanadku markuu waa muxuu ahay 13-kii, 2013-kii, nin darawal huu ahayo miskiin baabuura wadi waryaa baabuurka nimaa ka dhacoo dishaa la yiri. Waa la soo qabtay, saldhiggaa la geeyey, waa la xiray, hal sano iyo diyaa lagu xukumay. Sanadkii waa dhammaaday. Ilaa adeesu waxaa la leeyahay laba shay, hal shayba aan dhaho ugu daran, ciddii ninkaa wax ku lahayd waa la leeyahay.
Abshir Raage oo ka mida mas-uuliyiinta hay-adda Kaalo ayaa halkaasi ka sheegay waxa hay-addiisu ay ka qabato xabsiyada dalka iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay la kulmaan maxaabiistu.
Adeegii qofku maxaabiiska u baahnaa uusan si hufan u helaynin, Infrastructureka aada u liito oo macnaha uu u baahan yahay in dib habeen lagu sameeyo, dayactir lagu sameeyo, mise la ballaariyo si qof walba maxaabiis ah u helo macnaha spacekii u baahnaa. Caafimaadka, arrimaha caafimaadka oo aada u liito sida la sheegay, iyo arrimaha macnaha qof markii lasoo xiro oo la xukumo, macnaheeda maa in halkaasi ku dhamaan. Qaar laga yaaba inay appeal qaataan, racfaan qaataan, in adeegyadii sharciyadeed ay u baahnaan uusan meesha ku ekaanin.
Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Ilyaas Sheekh Cumar ayaa ka hadlay doorka dowladda ee ku aadan xabsiyada iyo sidoo kale daryeelka maxaabiista.
Qof Soomaaliyeed ee xabsi ku jira ee u baahan in la garab istaago, haddii dowladda keliya la yidhaahda ha laga warsugo, waxaa laga yaabaa in wax badan ay naga khaldamayaan. Waxaa loo baahan yahay inaan iscaawinno, ururada bulshada ay kaalinta ay ku leeyihiin ay ka qayb qaataan, ay ugu horeyso qofka xabsiga ku jiro haddii gurmad caafimaad loo samayn karo, haddii gurmadyo kale kala duwan loo samayn karo, khaasatan qabka markuu xabsiga xataa ka soo baxo, wax hadda laga sheekeynayo inuu bulshadii dib ugu soo noqdo oo dadkiisii mujtamaca uu ka mid noqdo, xataa waxay u baahan tahay kaalin ururada bulshada ay ka qayb qaadan karaan. Culamaa udiinka Soomaaliyeed rool muhiim bay ka qaadan karaan xaaladda maanta aan ka hadlayno. Runtii saaad ka warhaysaan, waxaa lagu jiraa hadda bishii barakeysneed ee bishii zakawaadka. Runtii waxaa laga qayb qaadan karaa in zakaadka qaar laga bixiyo qofka dhibanaha ah ee xabsiga ku jiro ee xuquuqda lagu leeyahay, in zakaadka qaar laga bixin karo deynta lagu leeyahay. Saaad ka warhaysaan, dalka hay'ado badan baa ka shaqayn jiray oo runtii dadka Soomaaliyeed wax u tari jiray. Qaarkood hadda waa la hakadgareeyey inay shaqooyinkaa qabtaan. Waxaa mar kasta marka soo baxaysa dadka Soomaaliyeed iyagu inay isku tashtaan, gacmaha isqabsadaan, ka shaqeeyaan sidii dalkan loo soo gaarsiin lahaa marxaladda aan kulligeena wada raadinayn oo ah in cadaalad dhammaystiran la helo.
Shirkaasi ayaa lagu soo bandhigay doodo ku aadan sida xal loogu heli karo dhibaatooyinka kala duwan ee haysta maxaabiista. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta ciyaartooydii hore ee Soomaaliyeed ee dadka ku naafoobay dhibaatooyinka kala duwan ee ka dhacay dalka ayaa ka qayb galay kulanka kubadda cagta laguna weyneynayey maalinta cafiska Soomaaliyeed. Waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaa inoo diyaariyey.
Iyo MCC iyo Elman aad ay u xifaaltamaan. Elman iyo MCC lajamadii hore u soo maray ayaa halkaan ku wada ciyaaraya.
Kulan lagu weyneynayay maalinta cafiska Soomaaliyeed oo ku beegan 28-ka Julay lana xuso sanad walbo xilligan oo kale ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sanadkii toddobaad ayaa la qabanayaa xuska maalinta cafiska Soomaaliyeed, waxaana maanta la qabtay koob lagu maamuusayay maalinkan. Koobkan ayaana loogu magacdaray Allah u naxariistay Injineer Yariisow oo ahaa guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir, kana mid ahaa dadkii u ololeynayay inay iscafiyaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Koobka Injineer Yariisow Cafis Cup ayaa waxaa ka qayb galayay kooxda dadka baahiyaha gaarka qaba ee Soomaali Amputee, gaar ahaan naadiyada Jubba iyo Shabeelle, halka ay wada dheelayeen halyeeyada kooxaha MCC iyo Elman. Kooxahan dheelayay ayaa soo bandhigay kubad qurux badan, waxaana ka muuqday wejiyada ciyaartooyda farxad, iyagoona laga dheehan karay inay ku weyneed xuska maalinkan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay aasaasaha Cafis, Weli Xaashi, waxaana uu sharxay halkii ay ka soo bilaabeen ololaha Cafis, halka uu hadda marayo iyo muhiimadda ololaha Cafis.
Leedihiin maxay tahay ulajeeddada laga leeyahay barnaamijkan cafiska? Ulajeeddada haddaan idiin sheegayaa. Ka warrama haddaan samaysanno sanadkii maalin official ah oo maalin qaran ah oo iskuullada la fasaxo oo shaqooyinka la fasaxo oo dadka dhan subaxii markaad soo kacdo, hurdada ka soo kacdo, aad marka hore adigu iska bilowdo, kabacdina xaaskaaga guriga kuu jooga aad tidhaahdo, "Xabiibti, ka warran haddaan bal maantay iscafino? Waa maalintii cafiskee." Ka warran haddaad carruurtaada ku abaabiso? Ka warran haddaad deriskaaga u tagto ood la qaadato maalinta cafiska? Ka warran haddaad baxdo meelaha lagu qabanayo maalintan oo sida maantoo kaleeta ah aad tagto ood adigu ama wax ka cafiso ama adiga cafis lagu weydiisto? Ulajeedka laga leeyahay ma ahan slogan keliya oo hala iscafiyo iyo hala iscafiyo, sheekadeenu ma aha. Waxaan rabnaa dadkan wada waalan ee Soomaalida ah oo intaasoo dhan dhiigga iska qubayey inaan ka hor tagno oo su'aalo kulul weydiino oon dhahno waa ku qasbannahay in la iscafiyo si nabad loogu wada hadlo. Haddii kale waxay noo soconaysaa dhiiggan hadda ku daadanaya meel kastoo waddankan aan degannahay, iyo waxaa kaloo noo socon doonta dadka qalbigooda dhiiggu ku daadanayo oo La faquuqo oo la yidhaahdo adarisaa tahay, gabadhaada guursan maayo, wiilkaaga guursan maayo. Walaalayaal, waxaas nooma cuntamaan. Waxaan doonaynaa in aan soo ugu baaqno dowladda Soomaaliyeed, inaan ugu baaqno in ay noo sameeyaan, shacabkana waa u ooman yihiin, waana u jeednaa, inay noo sameeyaan maalinta cafiska ummadda Soomaaliyeed oo sharciyeysan, oo iskuullada la fasaxo, oo shaqada la fasaxo, oo qof walbaaba maalintaas u diyaar garoobo maalinta sida la isu cafin lahaa.
Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan, guddoomiyaha Cafis Maxamed Cadde, ayaa waxa ay sheegeen muhiimadda ay leedahay inay iscafiyaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed.
Cafinta iyo ajirka laga helaayay diinta Islaamku say uga hadashayna aad ayay u qoto dheer tahay. Qofkii qof cafiyana abaalkiisa hebel baa ku siinaayey, madaxweynaha ku siinaaya iyo cid kalea ku siinaysa lama dhihin. Ilaahay wuxuu yidhi: "Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah." Qofkii cafiya oo wanaajiya abaalkiisa Ilaahay ayaa siinaaya qofkii wax cafiya. Marka Ilaahay baa abaalkaaga ku siinaaya, waxa uu ku siinaayo wax sahlan ma aha. Nabi sal ly slam wuxuu tilmaamay laba qof oo adduunka wax kusoo dhex mareen ayaa Ilaahay hortiisa isku qabsanaaya, oo midkii wax sheeganayay oo dhibka la gaarsiiyey yaa wuxuu leey: "Ilaahay, addoonkaagan idulmiyey xaqayga iiga qaad." Markaasaa Ilaahay wuxuu ku dhahayaa: "Israaca, sarahaas quruxda badan soo fiiriya." Markaasa waxay arkayaan sare aada u qurux badan oo jannada ku dhex yaalla. Way soo laabanayaan. Markaasa waxay: "Ilaahayow, sarahaas yaa iska leh?" Markaasa Ilahay wuxuu ku dhahayaa: "Waxaa iska leh liman dafaca thaman, qofkii lacagta sarahaas la baxa ayaa iska leh." Markaasa waxay: "Wamaa thamanuhaa?" Oo lacagteeduna maxay tahay oo aakhira la joogo lacag yaaba haystaba? Waxaa leeyahay sarahaas lacagta lagu gadanaayo waa cafinta aada walaalkaa cafiso. Haddaad cafiso, sarahaas oo dhan adiga ayaa qaadanaysid. Markaasa wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, waan cafiyey." Markaasaa Nabig wuxuu sal Allahu alay wasalam: "Ilaahay ka cabsada oo iscafiya."
Tallaabooyinka lagu nabadaynayo mujtamaca Soomaaliyeed oo ay soo ragaadisay colaad aan cid sharixi karta la arag. In walaalkaa aad disho, walaashaa aad disho ama aada waxyeesho, dhibkeeda ayay leedahay. Wixii dhacay waa dhaceen. Xaafad walba, degmo walba, magaalo walba, tuulo walba, miyi iyo magaalo, shacabka waxaan ugu baaqaynaa, qoyska ayaa ugu yar oo ah unuga ay bulshada ka bilaabato, in aabbaha iyo hooyada iscafiyaan, in carruurta iyo waalidkooda iscafiyaan, in derisku ay iscafiyaan, in gabdhaha iyo wiilasha wada dhashay ay iscafiyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in dadka kala duwan ee ay wax dhexmareen loo baahan yahay inay iscafiyaan, waxaana uu sheegay in xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta in maalintan oo kale ay u dhigan tahay maalin weyn.
Anoo ku hadlaya xiriirka Soomaalida kubadda cagta, in barnaamijka iscafis aan ku darnay kalandarka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee koobabka dhacaya. Koobkan wuxuu noqon doonaa koob qorshihiisu ay ka shaqayn doonaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, waana sanad kasto maalintan oo kale ayaan qaban doonnaa hadduu Ilaah yiraahdo, oo aana ka sii ballaari doonaa. Taasoo aan rajaynayno inay gobolladana ay isku maalin ka qabsoomi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego in maanta aan cafinay wax allaala wixii xumaan iyo qalbigaar xaggeena ka gaaray, ayagana sidoo kale waxaan weydiisanaa cafis.
Qaar ka mid ah ciyaartooyda qaba baahiyaha gaarka, maamulkooda iyo ciyaartooydii hore ee kooxaha MCC iyo Elman ayaa ka hadlay munaasabadda maalinta cafiska Soomaaliyeed.
Waa ku dhownahay maanta. Saa aad arkaysaan, waxaan nahay, haddaan nahay Somali Amputee Football Federation, aniga iyo maamulkeena iyo ciyaartooydeenna waxaan ka soo qayb galnay inaan cafiskan aan ciyaartan ka soo qayb galno. Inkastoo ciyaartooydeeda ay u badan yihiin ciyaartooyda cafiska ee looga baahan yahay aan dhihi karaa, maadaama ay waddanka ay ku dhibaatoodeen qaraxyada hadday noqoto, hadday xabad noqoto, hadday shilal noqoto. Ciyaaryahan waxaa ka mid ah ciyaartooydeeda lagu dhaawacay waxyaabo aan aad u fiicnayn oo wax la dhacay, sida dameer biyaadoo kale oo la dhacay oo intuu aaday xabad ka soo dhacday ay wax ka gaareen. Waxaa kaloo jira ciyaaryahan asoo iska socdoo kale qarax gaari lagu xiro iskala dhacay. Marka aad iyo aad u wareysatid waa caloosha ku xanuunaysa, waana dhalinyaro maantay 25 iyo wixii ka hooseeya.
Maanta kulan waxaa noola qabtay casuumad oo Injineer Yariisow ka dhacay oo loogu talagalay qof walba qofka ka tabanaya inuu isaga cafiyo. Marka waxaa leenahay qof walba qofka ka tabanaya inuu iska cafiyo.
Haye, adiga dhaawac ku soo gaaray miyaa mise dhibaatadan waa mid aa ku dhalatay?
Maya, ma ku dhalan, waa shil waaye.
Haye.
Shil gaari waaye.
Shilkaasuu kugu gaaray?
Waa anoo yar waaye, waa idii 2015-kii, 10 sano ka hor waaye.
Haye.
Waa shil gaari waaye.
Haye, shilkaas gaariga keligaa ma wax kugu soo gaaray mise dad kale wax ku soo gaaray?
Maya, dad kale wax u gaareen, laakiin anaa micnaha ugu darna, ugu weynaya.
Haye. Lugta marka in la jaray noqotay?
Haa, jariinay noqotay.
Haye, dadkii sababay dee shilkaas inuu dhaco, kulankan cafis adoo kaga faa'iidaysanaya, ma cafisa dadkaas?
Mar hore, mar hore. Waxaan leeyahay cafi masaabax, anna wax makuu qabo, qof walba oo wax iga tabanayo inuu iska cafiya rajeynaya.
Dareenkayga mid la soo koobi kara maaha. Waxaa sharafaya maanta inaan cafis aan qayb ka ahay, haddanana maaragta naadigayga Elman aan Banaadir Telecom dad aan hore u wada dheeli jirno asxaaba inaan meesha isku aragno, intaasaa sharaf weynaya. Wallahi horta aniga waxaan kala tagnay aan isdhihi kara maalin kala tagtay ma jiro, laakiin waxaan dhahaa ani shakhsiyad ahaanteyda qofku u arka maalin inaan wax ka haleeyey ha iska kii cafiyo, anigana qofaan wax u haysta mal cafis oo iga yahay.
Runtii horta cafiska Ilaahaa leh. Waxaan leeyahay insha Allah qalbiyada ha la isku furo. Walaalkaa iyo saaxiibkaa iyo qof walba maanta dhib aa ka tabanaysana Ilaahay dartiisii cafis ha loo weydiisto. Walaalkaa adi cafi, asna ha ku cafiyo. Midda ugu muhiimsanaa waxay tahay Ilaahay inuuna wada cafiyo insha Allah. Hales cafiyaan leeyahay. Hadduu Ilaahayna gaarsiiyo waa la dhiman karaa. Adoo hadda sidaa socdaa dhiman kartaa. Soo adoo qof culays ama dhib u qabo ha dhiman. Ee walaalkaaga hadda wixii ka dambeeyo ama aa arkays fariintan ay kusoo gaarayso kaga faa'iidayso, cafi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Dahwo Suusow ayaa sheegtay in bulshada Soomaaliyeed ay dhinac walba ay ka horumarayaan haddii ay iscafiyaan. Aas-aasayaasha ololaha cafis ayay kaga mahadcelisay wakhtiga ay gelinayaan in dadka Soomaaliyeed ay iscafiyaan.
Waxaa le intii soo qaban qaabaysa horta ajri xasanada Allah siiyo. Intii ummadana Maxamed aan waxaan leeyahay cafi iyo masaax hortiitii aniga ka dahab ahaan. Beriga iyo beri waxaan qof u qabo mala cafi dhammaantaan cafayta. Qof walba meesha ay joogteen intii ummadda is cafiya. Hadda waxaa hadlaaya shiiqayna wuxuu yidhi dadka kursiga isku qabsaday, siyaasadda isku haysta, madaxda sare waa runtiis, dadka kursiga isku haysta siyaasadda has cafiyaano. Waxaan kaloo u sheegaa dadaa jiro oo qofaan arkin weligood social media ka caayinaayo. Waa ceeb, waa dembi. Waxaan leeyahay qof haddaa i maqleysid qof yahay waa is ogtahe. Intii ummadda cafi adigana cafi iyo masaawaxna aniga intii wax kasta ii tiri aan ogahay intaa ogeenba waxaan leeyahay cafi iyo masaawax intii ummadda Nabi Maxamed. Waxaa kaloo u soo jeednaa dhalinyarta. Waa mahadsantihiin, aadaan u fiicantihiin, waana ku faraxsanaa maanta. Waxaa xafladdan xaflad ka fiican qorax badan ma jirto. Cafis qofkii soo qaban qaabiye iyo intii iskugu timid ajri xasanad Allah sii dhammaantood, wasaaradda xiriirka kubadda cagta in tiim iscafiska.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Urdun ayaa diyaarada sida gargaar hawada sare kaga daadiyey marinka Gaza, halkaasi ay ku sugan yihiin dad badan oo dhibaatooyinka xaaladda nafaqadarrida iyo macaluusha ay soo ridatay. Telefishinka qaranka ee dalka Urdun ayaa sheegay in ciidanka cirka ee boqortooyada Urdun ay kaga qayb qaateen howlgal ay kula jiraan Imaaraadka Carabta 25 tan oo cunto gargaar ahna iyo sahay bini'aadinimo oo muhiim ah dusha sare kaga daadiyey marinka Gaza ee dhulka reer Falastiin, halkaasi ku sugan yihiin dad badan oo isugu jira haween, caruur iyo waayeelo oo dhibaatooyin macaluula ay soo food saartay kadib markii go'doon la geliyey. Laba diyaaradood oo nooca C-130 ah oo laga leeyahay dalka Urdun iyo mid kale oo laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta ayaa ku lug lahaa howlgalkan, waxaana la beegsaday dhowr goobood oo ka tirsan marinka Gaza sida ay warbixinada sheegayaan. Telefishinka Urdun ayaa intaa ku daray in gargaarkii ugu dambeeyey ee lasoo gaarsiiye ay ka dhigayso tirada guud goobaha diyaaradaha Urdun tan iyo markii uu dagaalka Gaza ka bilowday ee gaaray 127. Dhanka kale, Axadda maanta hay'adaha gargaarka ayaa ka digay in xoogga la saaro daadinta cirka ee gargaarka lagu gaarsiinayo Gaza ay tahay isku mashquulin foolxun oo aan waxba ka bedelaynin xaaladda macaluusha ba'an ee haatan ka jirta dhulkaasi Gaza. Militariga Israa'iil ayaa goor hore oo Axadda maanta ah sheegay in ay gargaar dusha sare ugu daadiyeen hawada marinka Gaza, sidoo kalena ay ku dhawaaqeen in kolayada gargaarka ee Qaramada Midoobay dib loo furay oo ay tegi karaan marinka Gaza. Guud ahaan waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.